Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba dadka na daawanayo ama intana dhegeysanaysa dhammaantiinba. Waxaa nagu soo booqday xaruntan New Broadcasting House afhayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Xadaana. Cabdiraxmaan, kusoo dhowow BBC Somali.
Waad mahadsantay Saalimiin, adiga iyo dhammaan farsamo yaqaanada iyo BBC dhammaan iyo inta weliba BBC daawanaysa, dhegeysanaysa.
Cabdiraxmaanow, ugu horreyntii bal waxaad nooga warantaa toddobaadkii tegey waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho xiisado siyaasadeed oo u dhexeeyey dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood. Marka bal waa sidee xaaladdu haatan?
Xaaladdu alxamdulilah aad bay u degan tahay. Saynu ka warqabno, xiisado ayaa ka dhacay Muqdisho. Runtii waynu ka xunnahay wixii dhacay, in magaalada loola soo baxo hub, in niman mucaaridi ay doonayaan inay kursiga ku fuulaan qori caaradii, isla markaasina maalmihii ay lahaayeen mudaharaad ayaanu sameynaynaa, dowladdu ay la hadashay, isla markaasina ay u ogolaatay in 4ta bisha loo ogol yahay inay bannaan baxaan si silmiya oo nabada, isla markaasina ay cabiraan aragtidooda ay doonayaan dadka inay ka iibiyaan. Laakiin nasiib darro waxaa timi runtii in hub lala soo baxay, in niman afka xidhay ay hub waaweyn oo BTN iyo kuwii lagu waxa weeyaan qarxin jiray jiibabka iyo tiknikada aad arkayso iyagoo dabadda ula soo baxay. Marka taasi waxay keentay dowladdu markaa iyadoo dee in badan 2022kii madaxweynuhu markii uu kursiga uu waxa weeyaan u qabtay hoggaanka, waxa uu ka go'nayd inuu nabad ku soo waaro ambaba uu ku soo dabaalo dhammaan Soomaaliya. Taasi waxay keentay markaa 4tii sano ee wixii la soo waday ee nabadda ahayd ee bashbashka ahayd in la yidhaahdo maalin keliya lagu ciyaarayayo dib loogu
celinaya. Laakiin Cabdiraxmaan, haddii aan kaa dhex galo, madaxda ama mucaaradkaasi oo qaarkood ay ahaayeen madax hore dalka soo maamulay, waxay iyaguna ku eedeyn dowladdu in iyadu ay soo weerartay, in guryahoodii loogu yimid. Dabcanna intay ka soo baxeen hubkii magaalada lama aysan gelin, laakiin waxa ay joogeen guryahoodii. Xataa waxay ku doodeen in hubka markii guryihii ay dib uga soo guureen ay kusoo guureen halkoodii hore ee Jasiira ee hoygoodii hore ay kusoo laabteen, hubka laga soo saaray guryahaasi inaana iyagu aanay shaqo ku lahayn. Marka maxaa caddayna yacni in ay doonayeen in ay qori caaradii ay xukun ku qabsadaan?
In horta runtii waxaynu ka wada warqabnaa markii loo ballanqaaday layidhi waxa weeyaan guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo intii amniga mas-uulka ka ahayd Muqdisho ay ballan qaadeen in si nabada ay u soo mudaharaadaan oo dowladdu u ogoshahay. Maalintii ku xigtay waxaynu arkaynay iyagoo hub la soo baxay. Hubkaa ay la soo baxeen mu ahayn hub sahlan, iyagoo afkii duubtay meelihii ay joogeen ee weliba ay ku ballansanaayeen inay ka bilaabi doonaan mudaharaadka ayaa ay hubka ka soo muujiyeen. Marka dee dowladduna waa dowlad u dhisan in ammaanka dalka waxa weeyaan loo dhaariyey inay ammaanka dalka ilaaliso, ammaanka gobolka ilaaliso, ammaanka Muqdisho weliba si gaar ahaaneed oo caasimadiya. Caasimaddu waxa weeyaan waa ammaan. Marka caasimaddu ammaan noqotaana waa Soomaaliya ammaana, waa Soomaaliya qurux badan. Marka in caasimadii hub noocaasa lala soo baxo, taas iyagaa bilaabay, iyagaana bilaabay in hub waaweyn oo aan markii horeba aan loo ogolayn in lala soo baxo. Xeer baa la sameeyey mooye Saalimiin, inaad ogtayeen kale. Xeerkaasi waxaa la dhahdaa xakamaynta hubka. Runtiina golaha wasiirada hore u ansixiyey, dowladduna waa wada ansixisay. Xeerkaasi waa xeer lagu talagalay in dhammaan hubka waaweyn oo dhan aan magaalada caasimadda iyo meelaha kaleba aan lala marin, nin kastoo madaxiina uu kantaroolo hubka uu la marayo oo uu noqdo hub waxa weeyaan aada u fudud mar haddii ammaan laga dhigay Muqdisho.
Waayahay, laakiin waxa ay iyaguna idinku eedeynayaan in ciidamadii qaranka iyo taangiyadii iyo dabaabaadkii aad u isticmaasheen oo markaasi aad ku weerarteen guryihii ay deganaayeen. Marka qaabkaasi dowladdu ay u maaraysay arrinkan sow ma ahayn in laga baaqsan karay oo xal kale oo siyaasadeed la raadin karay?
In arrinta hore dee siyaasad ma taagna. Arrinta waxay taagan tahay in dowladdii la caragsanayo, in hub waaweyn loola soo baxay. Marka dowladda hub waaweyn loola soo baxay oo weliba aan AK ahayn oo ahayn hub waxa weye yar aanu ahayn oo hub weyn uu yahay, runtii waxa weeyaan dee dowladduna inay ka jawaabto. Dowladduna ma ahayne macnaheedu tahay haddii dad lagu ogaa inay dee siyaasad ka hadlaan oo ay tahay inay bannaan baxaan, ay hub muujiyaan oo ammaankii.
Inta sane laga soo shaqaynayay ay khalkhal geliyaan, dowladdu faraha kama laabanayso. Wax allaali wixii ammaanka ay ku soo celinaysana way samaynaysaa.
Waa gartay. Marka Cabdiraxmaan, yacni in loo suuradeeyo dad iyagu diidan dowladnimadii oo dalkii amnigii ka soo horjeeda, waxa laisku hayaana waxaan ognahay inay yihiin arrimo siyaasadeed, wakhtiga kala guurka ah iyo sidii dalka looga gudbin lahaa. So taa in la wajaha ma ahayn halkii laga dhigi lahaa mucaarad hubaysan oo xukunka xoog ku doonaya iyo dowladdii oo dalka difaacaysa, in qaabkaasi intii loo dhigi lahaa in si kale oo qaab siyaasadeeda arrinta loo xaliyo?
Horta waxaa muhiima, Saalimiin, inaynu fahano in madaxweynuhu iyo dhammaan dowladduba ay mar kastaba wadahadalka ay waxa weeyaan ay gardaadinayeen. Ciidan ciiddeedii ayaynu ka warqabnaa in madaxweynuhu uu ballan qaaday in la wada hadlo. Intaasoo jeer baa la wada hadlay. Maaha iyagoo keliya, waxa weeyaan mucaaradka marka laga yimaado iminka hubka qaatay, waxaa kale oo jira mucaarad ku jira axsaabta oo iminka doorashadii Baydhaboba ka qaybgelaya oo mucaarida oo aan dowladda aan la socon. Way badan yihiin weliba mucaaradkaasi, xisbiyay samaysteen, waxa weeyaan magaaladii bay ku dhex jiraan, dadkii bay ku dhex jiraan, waa dad kala duwan. Marka horta madaxweynuhu intaba uu la fadhiistay mucaaradka iminka hubka qaatay iyo kuwa kaleba uu la fadhiistay, intaasoo jeerna uu la fadhiistay, waxay doonayaanna waa dhegeystay. Madaxweynuhu aragti buu la yimi siyaasadeed oo ku saabsan dastuurka, hadday tahay waxa weeyaan in ballanqaadkiisa uu fuliyo ah in la dhammaystiro ama waxa weeyaan qabyatir lagu sameeyo dastuurka wixii ka harsanaa, iyo haddii ay tahay aragti doorasho oo la doonayo ummaddan in lagu soo celiyo aragtideeda. Aragtideeda ummaddu wuxuunbay markaasi fulin kartaa marka gacanta lagu soo celiyo doorashada, oo qofkay doonayaanna ay doortaan, qofkay doonayaanna ay diidaan. Taas oo markaasi madaxweynuhu uu ka amba qaadayo ayaa waxaa la sameeyey guddiyo fara badan. Guddiyadii ma aha guddiyo dowladdu ay leedahay, waa guddiyo la doorto, baarlamaankuna iska dhex doortay, waxa weeyaan dowladduna ay qayb ku lahayd, oo waxa weeyaan guddiyadaasi ay noqdaan guddiyo la doonaya inay dastuurkiina ay waxa weeyaan ay wax ka qabtaan, doorashadiina ay wax ka qabtaan. Runtii guddiyada faraha badan leh in badan bay soo shaqaynayeen, baarlamaankii baa la hordhigay. Baarlamaankuna waa waxa weeyaan waa golaha keliya ee dadka ay igmadeen ee iyaga afkooda ku hadli kara. Cid afkooda ku hadli kartaa ma jirto shacabka.
Haddii aan kaa dhex galo, waxyaabaha ay ku doodayaan shirar jaraa'id oo ay qabteen, gaar ahaan Sheekh Shariif oo kale, waxa uu sheegay in loo diidan yahay in arrinta ay ku soo aruurtay in la yidhaahdo Cabdicasiis guri kama degi kartid oo uma guri kartid. So qofku xaq uma laha in si xora meeshuu doono uu ka dego magaalada Muqdisho, halkii markaasi uu uun deegaan gaara lagu ilaalin lahaa ama uu joogi lahaa?
Okay, marka Cabdicasiis uu ka degayo Sheekh Shariif yaa u diidan? Cid u diidaysaa ma jirto. Laakiin markuu leeyahay mudaaharaad baan samaynayaa, mudaaharaadka meel baa loogu talagalay. Mudaaharaadkii waa in dowladdii iyagu hadday yihiin mucaaradkii waa in la isla meel dhigaa. Wax kalena maaha, waxaa laga shaqaynaya ammaanka ummadda. Laakiin iyadoo weliba dee aan lagaba hadalba oo uu u guuray ayaa haddana waxay dhibtu ka timi hubkii lasoo bandhigay, tiknikadii lasoo bandhigay, oo ilaa iyo hadda dowladdu ay kolba in yar soo bandhigayso, ay arkayso in waxa weeyaan meeshu aanay ahayn baroorta orgiga ka weyn ee balaayada yaa bilaabay. Yaa balaayada bilaabay? Mucaaradkaa bilaabay. Marka ay hub la soo baxeen, marka meelihii lagu talagalay ahayd inay ka mudaharaadaan ay iyagu diideen. Meelo loogu talagalay baa jira oo la doonayay ammaanka Muqdishona inay kusii adkaato, isla markaasina ummadduna ay arkaan haddiiba ay markaasi ay isla hayaan shacabka aragtidiisa ay markaasi matali karaan. Tiina warkaas way suuroobi weyday.
Waa gartay. Turkiga ayaa la leeyahay safka hore ayuu kaga jiraa arrimaha dhexdhexaadinta. Waa maxay kaalinta Turkiga ee arrimahan hadda taagan sidii xal looga gaari lahaa?
Runtii dowladda Turkigu waa dowlad aynu saaxiib nahay, waa dowlad u soo gurmatay Soomaaliya maalmihii abaaraha, isla markaasina sidii u joogta, wax badanna Soomaaliya kala qabatay, hadday tahay ammaanka iyo hadday tahay horumarka iyo hadday tahay kaabayaasha dhaqaalahaba. Marka haddiiba waxa weeyaan mar kastaba dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya waa wada shaqeeyaan. Haddiiba ay dooneyso inay dee dhexdhexaadisan, anigu mar kastaba dhexdhexaadinta maaha oo keliya iyaga, xitaa cid kasta oo markaasi dee ay wax ka dhegeysanayaan haddii ogol yihiin iyagu. Mar kasta waxaan arkaya iyagoo dhaleecaynaya dowladda Turkiga, iyagoo markaasi cambaareynaya dowladda Turkiga Oo kolbale waxa weeyaan ammaankaygii bay wax dhimaysaa, ciidamadiibay markaasi hub ayay, waxaan ujeedaa hubka naloo soo adeegsanaya, iyagoo ku eedeynaya inay dowladda Turkiga tahay. Xaasha, dowladda Turkiga waxa ay hubka noo siisay in lagula dagaalamo Shabaab, laakiin nolomay sameyn iyo ammaanka dalka in lagu sugo. Marka dowladda Turkigu haddiiba ay markaasi tiraahdo waan dhexdhexaadinayaa, dee horta waxa weeyaan waxaa mar kastaba wanaagsan in Soomaalidu is hor fadhiisto. Madaxweynuhu ma diidana dhexdhexaadinta, horaa ayaa markaasi dhexdhexaadinta u timi. Haddii Turkigu imika uu imanayo dhexdhexaadin iyagu ay ka yeelayaan, iyagaaba ceebeynayo cambaareynayee, waxa weye madaxweynuhu kulleyba uu soo dhaweynaya mar kasta wada hadalka.
Waa gartay. Dadka qaar waxay qabaan dalkani waa mid nugul siyaasad ahaan, marka yani waxaana u baahan yahay in laysku wado oo yani maaragtay inta nuglaashahaasi laga baxayo dadkii laysku soo jiijiido halkii gacan bira wax lagu qaban lahaa. So uma muuqato in qaabkii soo jireenka ahaa ee markaasi siyaasiyan dalku uu ku soo jiray ama markay timaado xagga doorashada looga gudbi jiray inaad ka leexateen?
Runtii mar kastaba dee dowladdu iyadaaba wadeba in laysku wado. Madaxweynahana waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh Maxamuud 4-tii sano uu joogay iyo horeba inuu yahay ninka keliya ugu waayeelsan, isagoo madaxweynaha oo awood badan gacanta ku haya, inuu mar kastaba lahaa aynu wada doodno, aynu wada hadalno. Waxaa laysku hayaa saalimiinu waa doorasho, doorashadiina waa one man one vote. Dastuurkiibaa markaasi cusbaabay ku qoran tahay, baarlamaankiibaa ansixiyey, golihii aqalka sare ansixiyey, ummaddiibaa isku raacday. Baarlamaanku waxay matalaan shacabka iyo ummadday matalaan. Haddiiba intaasoo dhan laysla wada ogolaaday oo one man one vote la yidhi, aragtida madaxweyne waa taas. Laakiin iyaga aragtidoodu waa tii Lafta Gareen ee maalinka keliya lagu ansixiyey guddoonka, ee lagu ansixiyey madaxweynaha, ee lagu ansixiyey baarlamaanka, waxa weeyaan indhasarcaadka.
Laakiin waxay leeyihiin one man one vote-ka waa mid uu madaxweynuhu isagu shaati la-eg uu rabo inuu ku tasho oo qaab isaga uu kusoo bixi karo loo qaabeeyey. Waktigan hadda lagu jirana oo wadankii maaragtay security ahaan iyo amni ahaanna aanay suurtoobaynin in one man one vote ama doorasho qof iyo coda la qabto. Marka ma jirtaa meel dhexe oo ka sokaysa oo one man one vote oo yacni laysugu imaan karo oo xukuumadda haddii la wada hadlo ay qaadan karto?
Horta one man one vote waa in la fahmo. One man one vote waxa weeyaan dadka shacabkabaad dhex gelaysaa, iyagaana markaasi ku kala xukumaya. Ergey baad samaysanaysaa, ergeygaa kuu tirinaya codadka. Somaliland bay ka bilaamatay. Si kasta oo dowladdu ay istiraahdo u gacan marooji, ma suuroobayso. One man one vote-ka meelaha kale ee doorashada dadban waa laga yaabaa, laakiin one man one vote weligeed cid maroojin kartaa ma jirto, waayo shacabku waa shacabkii, qof kastaba isaga codkiisa ilaashanaya. Haddii 2000 oo qof ay waxa weeyaan ay cod bixiyaan, 2000 haddii 500 aad haysato amba 600 aad haysto ama 800 aad haysto, qof keliya codkiisa aad waxa weeyaan lagaa dhici karaa ma jiro. Laakiin ta dadban waa mid waxa weeyaan hore loo soo arkay, waa mid khariban, waa mid ummadda isku daraysa, waa mid ummadda halis gelisay oo weliba keeni karta dagaal sokeeya haddii dib loo sameeyo. Taasuu madaxweyne aragtidiisu ay tahay, waana taa lagu wada socdo, waa ta baarlamaanku ansixiyey, waa tii golaha guurtidu ansixiyey, waa tii dhammaan shacabka oo dhan wada ogolaadeen ee ka dhacday Muqdisho, ee imika Baydhabo ka socota, ee Galmudug iyo Hirshabeellena ay sugayaan, iyo dhammaan waqooyi barya hadday tahay Gadaba. Marka doorashadaas waa doorasho shacabku ay doonayaan. Haddii ay doonayaan inay aragti kala keenaan, dadka ha qanciyaan.
Mahadsanidkaasi waxa uu ahaa afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Xadaano oo igu waramayey xaruntan Broadcasting House ee BBC. Aad iyo aad ay umahadsan tahay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.